Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Diyaaradan oo siday shixnad gargaara ayaa ka baxda Muqdisho, iyadoo markii ay ka degeysay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee dhabaha diyaaradda ka baxday, isla markaana ay dhex gashay guri kaag dhowaa garoonka diyaaradaha Ceelbarde. Warar hordhaca oo laga helaya dadka deegaanka waxay sheegayaan inuu geeriyoodo duuliyihii diyaaradda, islamarkaana uu dhaawacmay caawiyihii duuliyaha. Sidoo kale diyaaradan oo waday gargaar bini-aadanimo waxaa saarnaa afar ruux oo shaqaalaha UN-ka, gaar ahaan qeybta WFP. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta gaara ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shil diyaaradeedkaas. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Shilal nuucaani oo kale ayaa horey uga dhacay garoomada gudaha dalka, waxaana badanaa lasoo wariyaa dhacdooyinka shilalkan, maadaama aysan garoomada gobolada dalka aysan ahayn kuwo horumarsan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.